Fadhigii 39aad ee ay yeeshaan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa Sabtida 9-ka Maarj 2019-ka si rasmi ah uga furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Fadhigan saaka oo ay ka soo xaadireen in ka badan 30 mudane ayaa waxaa shir guddoominayey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu sheegay in Golaha Wakiilada uu si rasmi ah maanta u furmay, islamarkaasina loo qaybin doono golaha ajandayaasha uu ka kooban yahay fadhiga 39aad. Intaasi kadib ayaa mudanayaashii fadhiga saaka goobjooga ka ahaa waxaa loo qaybiyey ajandaha fadhiga 39aad ee Golaha Wakiilada, waxaana ajanduhu ka koobnaa laba qodob oo ah in guddida joogtada ah iyo guddida kale laga dhagaysto warbixin ku saabsan xog ay ku soo ururiyeen intii golahoodu fasaxa ku jiray, iyo ka doodista iyo weliba ansixinta mashaariicda sharci ee golaha horyaala. Waxaana guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe, qaybinta ajandayaashaasi kadib uu golaha ku wargeliyey in maalinta beriyah uu bilaabmi doonaan howlmaalmeedkoodii shaqo ee ay guddida galayaan. Dhinaca kale, waxaa isla Sabtida 9-ka Maaraj si rasmi ah xaruntooda uga furmay kalfadhigii 68aad ee Golaha Guurtida Somaliland, kaas oo ay fadhiyeen 42 xildhibaan. Furitaanka fadhigan Golaha Guurtida isna shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Mudane Siciid Jaamac Cali, waxaana guddoomiye ku-xigeenka uu xildhibaanada u sheegay in maalinta berri ah ee 10-ka Maarso ay guddida joogtada ah ka dhagaysan doonaan warbixintoodii, sida oo kalena la qaybin doono ajandayaasha fadhiga. Furitaanka fadhiga Golaha Guurtida isna shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Mudane Siciid Jaamac Cali, waxaana guddoomiye ku-xigeenka uu xildhibaanada u sheegay in maalinta berri ah ee 10-ka Maarso ay guddida joogtada ah ka dhagaysan doonaan warbixintoodii, sida oo kalena la qaybin doono ajandaha fadhigan. Rabiile Axmed Diiriye, Codka Bariga Afrika, caasimadda Hargeysa.